Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walba aad nagala socotaan. Halkani waa Shakaal TV, xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaana lasoo gaadhay haddii aad nooga barateen inaanu hawada idiin soo marino warka duhurnimo ee telefishinka Shakaal. Warka xilligan, haddii ay baraalli ka noqdo, waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Waa hagaag, daawadayaal, aan ku bilaabay kulanka horyaalka degmooyinka gobolada deegaanka Soomaalida ayaa maalintii shalay gelinkii dambe ka furmay magaalada Jigjiga.
Kulanka isku aadka horyaalka degmooyinka gobolada deegaanka Soomaalida ayaa maanta ka furmay magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida, waxaana kasoo qaybgalay madasha kulanka isku aadka horyaalka degmooyinka deegaanka Soomaalida mas-uuliyiinta xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida iyo ergooyinka ka socday horyaalka degmooyinka gobolada deegaanka Soomaalida, isla markaana halkaasi kaga qaybgalay qorituurka ama isku aadka horyaalka degmooyinka deegaanka Soomaalida ee maanta ka dhacay xarunta dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida. Waxaana intii ay madashu socotay halkaasi lagu soo saaray sida ay iskugu aadan yihiin xulalka ciyaaryahanada horyaalka degmooyinka deegaanka Soomaalida iyo kooxaha lagu daahfuri doono maalinta Sabtida ah ee inagu soo fooda leh, oo uu garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga si toosa uga furmi doono xulalka horyaalka degmooyinka deegaanka Soomaalida.
Group A: Beer Caano, Shabeelley, Araarso, Marsin. Group B: Raaso, Dhuxun, Fiiltu, Mooyaale. Group C: Daratoole, Fiiq, Erargote. Marka gruubka koowaad ciyaarta waxaa lagu furaya, hadduu Alla dhaho, Beer Caano iyo Shabeelley, saacadduna 2da duurnimo, insha Allah, hadduu Alla.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan, oo madasha ka hadlay ayaa xusay ahmiyadda uu tartankani u leeyahay dhalinyarada iyo sidoo kale in loo baahan yahay in la muujiyo isku duubnaan inta uu socdo tartanka horyaalka degmooyinka deegaanka Soomaalida.
Sidaan wada ogsoonnahay, isbeddelka hadda intuu yimid waxaa in badan laga shaqeeyey ama ma garanaysaaye dhinacyo badan waxqabad ballaadhan laga muujiyey dhinaca horumarinta isboortiga. Run ahaantii ma jiri jirin hadda ka hor barnaamijka noocan oo kale ah in horyaalka degmooyinka loo qabto koob oo loogu qabto, ma garanaysaa, heer deegaan, laakiin waa sanadkii labaad. Juhdi badan iyo dadaal badan baa la geliyey. Gobolladii iyo degmooyinkiina dadaal fiican bay sameeyeen. Annagu ka xafiis ahaana qorshihii aan ugu talagalnay siduu ahaa buu u dhacayaa. Marka waxaan idinka mahad celinayaa diyaargarowga fiican eed soo geliseen, idinka iyo maamuladii gobollada iyo kuwii degmooyinkaba. Insha Allahu sidan si kasii fiican inaad barnaamijkan usoo diyaarisaan oo tartamada degmooyinka iyo gobolladaba kor loo qaado inaad dadaal badan gelisaan, insha Allahu. Annagana wixii taageero ah ee xafiiska dhalinyarta iyo ciyaaraha heer deegaan, wixii qorshe aan u diyaarinay waan idinku taageeri doonaa, insha Allah. Mar walbana in dhinaca isboortiga kor loo qaado, la kobciyo, waa ajandaha xafiiska u yaalla weeyaan iyo xukuumaddaba. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in uu tartankanaga noo furmi doono maalinka Sabtida ah gelinka dambe, insha Allah. Diyaargarowgiina ilaa iyo maanta u dambeysa, insha Allahu tacaala. Haddana waxaa maanta meeshan diyaar ku ah isku aadkii in la sameeyo oo halkan aad u wada fadhidaan fookaladii iyo madax xafiisyadadiiba saan filayo ama macallimiintii tiimasha wadatay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu inuu tartanka noqdo mid anshax iyo, ma garanaysaaye, wanaag iyo isjacayl iyo isdhexgal inuu ku dhammaado kuna bilaabmo, haddii Ilaah yidhaahdo. Idinkana aad tixgelisaan xeerasha iyo nidaamyada u yaalla isboortiga, isla markaana loo diyaariyey barnaamijkan maanta ee ciyaaraha degmooyinka ee 11-ka gobol laga soo kala xulay, isla markaana ku guuleystay horyaalkii gobolladaas. Xeerasha iyo nidaamka inaad u hoggaansanaataan ayaan rajeynayaa.
11-ka degmo ee laga soo kala xulay 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida ayaa ah horyaalka degmooyinka deegaanka Soomaalida, iyagoo halkaasi tartankoodu si toosa uga furmi doono maalinta Sabtida ah garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga.
Shacabka xoolo dhaqatada ah ee degmada Harooreys ayaa sheegay in xilligan jiilaalka ah lagu guda jiro ay ka faa'iidaystaan riigaga ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu ka hirgelisay degmada Harooreys.
Degmadan Haroreys ayaa waxa ay nolosha dadku ay ku tiirsan tahay dhinaca xoolaha iyo weliba beeraha, waxayna shacabku ay xilligan mashquul ku yihiin aroorka xoolaha oo ay markaasi xoolahooda u soo aroorinayaan ceelasha riigaga ah ee markaasi xukuumadda deegaanku ay ka fulisay degmadan Haroreys. Shakaal TV ayaa booqday ceelasha riiga ah ay xoolaha iyo dadkuba ka faa'iidaysanayaan. Qaar ka mid ah dadka xoola dhaqatada ah ayaanu markaasi la sheekaysanay.
Ceelkan Harooreys muddo badan yaa meeshan oon iyo dhib lagu soo qabay. Sida hadda taariikhda aan ka soo gaadhnay, odayadu looda halkan way ka guulin jireen. Ceelkii Ceel Baxaa ma Jigjiga ayaa laga soo waraabin jiray tiyo halkan joogta. Dad tamar leh ahaan, tamar Ilaahay baa leh, laakiin dadkaasi dad tamar leh oo maanta maahee tallaabo qaadi karayaan. Annagu hadda halkani waxaa suuragala dadka barhkii inay cidhiidhi ku tahay, imanba kari laayihiin. Waxaasna waa maxay? Waa hadda qarni waqtiga jooga iyo tamar la'aanta. Ceelkani muddadii hore ceel hore Haroreysaa jiro, halkaa ka horreeyey, halkaa ka qodnaa. Kaasi nidaam iyo wax biyaa iyo wax maahe maanta mustaqbalo oo laga helay ma jirin, wax laga faa'iideyna ceelkaa ma jirin. Intaa intii ka dambeysay dowladdii Akristo intay meeshaa soo degtay ceelkaa noo qoday, waan ka xaqa baxnay biyo. Deegaankuna uu ku soo kacamay biyaha, sababtoo ah waa baraagu dhulku leeyahay, bulshaduna way ballaaran tahay. Halkan ilaa hartii sheekha wax ceeloo u dhexeeya hadda ka hor ma jirin. Waxaa suuragal ahay looda biciidla ama ka timaad ama ka timaad siyaaradii ama gobyarta nuurku inay halkan ka cabto sanado dhoweyd. Wax Ilaahay lagu mahadiyo weeyaan. Ceelkii Geed Balaadhiya Kajigyaad wax u dhexeeyeyna ma jirin, laakiin hadda iyaga dawladdu tallaabo qaadatay, hadday juuq tahay, hadday maahee deegaanka kala tahay, ceelal fara badan bay ka qoday. Hadda waxaa Ilaahay aan ugu mahadinaynaa kale ceel hadda halka meesha Odaxda la yidhaha laga qodaa jira, isna cusub, sababtoo dee ceelkaas kaasan isna yaa waxtar kalan halkaa ka helay. Waxa la wixii saxatilay iyo cakaara iyo candha dirishe, candha dirishe maahe, ruke, waxa la wixii ceelkaas ku aroora biyo fiican oo qurux badan baa halkaana ka soo biiray. Wax Ilaahay lagu mahadiyo weeyaan. Waxaa kaloo soo biiray halkan maxsharka ee hadda Harre, gumburka Harre. Ceelkaasi ma biyo badna, laakiin kaasina ku noo soo biiray weeyaan. Waxaa kale oo soo biiray ku halkan Welge iyo Harbiciyeed u dhexeeya isna jira, weli lama sharribin. Ilaahayse waxaan ka rajeynaa kaasina in wax natiijala laga helo. Marka waxa Ilaahay loogu mahadiyaan saaka joognaa.
Biyaha si fiican aanu cabno, si wanaagsan. Oonkii horena haystay maanta aanu ka baxnay si wanaagsan weeyaan. Oon maanta weriyaha la joogo. Waxaan ka soo horay Cali Dudub, degmada Cali Dudub, qabaleega Cali Dudub baan ka soo arooray. Si wanaagsan baan ayaanu cabnaa.
Waxaan ka soo aroornay mahbarka Doogcas Magol Dheere. Wakhtigii hore halkan oon badan baan ku qabnay. Inta dambe dawladdu ay noo samaysana si wanaagsan oo nadaam laanu cabnaa. Oonkii isagu wuu naga hadhay. Dhallinyaradan biyaha noo haysaana si wanaagsan bay dadka u maamushaa ee u waraabisaa. Biyaha xooluhuna aad bay ugu quruxsan yihiin. Waxa aad loogu mahadnaqaan joognaa. Wakhtigii hore oomanaan ahayn, eegana biyaan haynaa. Maalin bay qadaysaa, maalin qad bay loodu qadaan ku soo celinnaa. Kolkay maalin qaday cabtaa. Oonkii Ilaahay wuu naga bixiyey. Dawladdana waan ugu mahadnaqaynaa, dadka noo hayana waan ugu mahadnaqaynaa. Macnaha oonkii hore iyo dhibtii aan qabnay waan ka baxnay.
Qaban karaa xagga, ma garanaysaa, biyaha ceelashu way naga go'een, ceelashii oo xareeddii dee naga go'day. Dee taana laftarkiisa waan doonaynaa oo dhaankii waa nagima waanu wadnaa. Hadda ka horse dee waxaanu cabbaynaa fadhigaanu ku cabbaynaa barkaddiisa way naga go'day. Dee saasaanu doonaynaa.
Waxa kaloon dawladda ka codsanaynaa, maanta dhaamisada afka way nagu dheer tahay. Intaana biyahii barkadii baa naga madhay, macnaha biyo lanoogu soo shubaan dawladda ka codsanaynaa.
Degmadan haddaba ka mid a degmooyinka gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida ayaa waxay ku fiican tahay dhinaca wax soo saarka wakhtiga guga, iyadoo xilligana ay jilaal tahay, taasoo ay dadku ka faa'iidaysanayaan ceelasha markaas ay xukuumaddu ka fulisay sanadihii u dambeeyey degmadan Haroreys. Waxaana ay dadku wakhtigan ay yihiin kuwa markaasi ku mashquulsan waraabinta xoolaha iyo weliba dadka. Cali Ayaanle, Shakaal TV, degmada Haroreys.
Wasaaradda waxbarashada dalka Kenyana waxa ay sheegtay in ay baadhitaano iyo xaqiiqooyin ku daba socoto sababta keentay in sanadkii hore ardaydii gashay imtixaanka fasalka afraad ay keenaan natiijooyin hooseeya.
Ardayda sanadkii hore u fadhiistay imtixaanaadka qaran ee shahaadiga ee KCSE da ee dalkani Kenya Oo shalay natiijadooda helay ayaa lagu booriyey inay bartaan culunta farsamada. Waxaa baaqan soo saartay siihayaha xilka agaasimaha guud ee waxda u qaabilsan wanaajinta tayada qiimeynta qaran ee waxbarashada dalkani Kenya, Dr Alice Kande. Ardaydii helay buundooyinka hooseeya ayay kula talisay inay bartaan farsamo gacmeedka oo ay si tartiib ah ugu gudbaan xeerka xiga ee tacliinta sare. Hase yeeshee, wasiirka wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya, Ezekiel Machogu, ayaa sheegay in wasaaraddu ay baaritaano xaqiiq raadin ah ku sameyn doonto sababaha keenay in arday badan oo sanadkii hore sameeyey imtixaanaadka fasalka afraad ee dugsiyada sare ee KCSE da ay u heleen buundada ugu hooseysa ee E-da. Wasiirka ayaa tirada ardaydan ku sheegay 48,174 arday xilli uu si rasmi ah ugu dhawaaqay natiijada KCSE da. Waxa uu hoosta ka xariiqay inuu ka xumaaday in arday ay tiradooda u dhiganto 5.33% ay buundada E-da heleen. Wasiirka tacliinta dalkani Kenya, Ezekiel Machogu, ayaa xusay in guddi baaritaanadan sameynaya uu haysto muddo bil ah oo ku soo bandhigaya warbixin faahfaahsan. Waxaa imtixaanaadka fasalka afraad ee dugsiyada sare ee KCSE da ee sanadka hore buundada ugu sarreysa ee E-da ka soo hooyay 1,216 oo arday ah. Tiradan ayaa isugu jirto 825 wiilal ah iyo 351 oo gabdhood. Wasiirka tacliinta dalkani Kenya, Ezekiel Machogu, ayaa xusay in guddi baaritaano sameynaya uu haysto muddo bil ah oo kusoo bandhigayo warbixin faahfaahsan. Hase yeeshee, waxaa imtixaanaadka fasalka afraad ee dugsiyada sare ee KCSE da ee sanadkii hore buundada ugu sarreysa ee E-da ka soo hooyay 1,216 oo arday ah. Tiradan ayaa isugu jira 825 wiilal ah iyo 391 oo gabdhood. Tani ayaa ah 0.14% ee ardayda imtixaanaadka u fadhiistay. Sidoo kale, waxaa buundada C+ ee jaamacadaha loogu biiro iyo wixii ka sarreeya helay 201,133 oo arday ah. Tani oo u dhiganta 22.27%. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha dalkani Kenya, Mudane William Ruto, ayaa sheegay in dowladda ay shaqaaleysiin doonto macallimiin dheeraad ah oo gaarayo 20,000. Waxa uu xusay in horey loo howlgeliyey 56,000 oo barayaal ah. Shaqaaleysiinta macallimiinta cusub ayuu sheegay inay dhowaan bilaabi doonaan si loo wanaajiyo tayada waxbarashada ee waddanka. William Ruto, madaxweynaha dalkani Kenya, ayaa intaasi ku daray in dowladda ay lacag dhan 46 bilyan oo shilinka dalkani Kenya ah ay u qoondeysay nidaamka cusub ee maaliyadeed ee jaamacadaha, halka 5 bilyan oo kale loogu talagalay machadyada lagu barto farsamada ee TVETska loo yaqaano. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa sheegay in qorshaha dowladda uu yahay in 10 sano gudahood meesha laga saaro qarashaadka hadda Kenya uga baxo inay cuntooyin ka soo iibsato dalka dibadiisa oo ah 500 oo bilyan oo shilinka dalkani Kenya. Zakariya Cabdulaahi Taxaw, Shakaal TV, Nairobi.
Golaha ammaankuna waxa ay ansixiyeen qaraar ku saabsan Badda Cas, kaas oo ay Xuutiyiinta Yemenna ugu baaqeen in ay si deg deg ah u joojiyaan weerarada lagu beegsanayo maraakiibta ganacsiga.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa meel mariyey qaraar lagu cambaareynayo weerarada Xuutiyiinta ay ku hayaan maraakiibta ku sugan Badda Cas. Golaha ayaa ku ansixiyey aqlabiyad 11 coda, mana jirin cid mucaarad ah, halka afar wadan ay ka aamuseen. Goluhu wuxuu sidoo kale ugu baaqay Xuutiyiinta inay sii daayaan markabka Galaxy. Jawaabtii ugu horreysay ee rasmiga ee Xuutiyiinta, Reuters oo soo xiganaysa afhayeenka kooxda ayaa ku tilmaamay in qaraarka Qaramada Midoobay ee ku saabsan ammaanka marinka Badda Cas uu yahay ciyaar siyaasadeed. Ergeyga Maraykanka u fadhiya golaha ammaanka ayaa tidhi in la qaato qaraar ka dhana weerarada Xuutiyiinta ee Badda Cas waxay muujinaysaa midnimadeenna.
The threat to navigational rights and freedoms in the Red Sea is a global challenge that necessitates a global response.
Waxay intaasi ku dartay, Xuutiyiintu waxay mar kale isku dayayaan inay saameyn ku yeeshaan marinada maraakiibta ganacsiga oo ay la socdaan weeraro adag. Dhinaca kalena, ergeyga Ruushka ayaa muujiyey walaaca dalkiisa ee ku aadan xaaladda Badda Cas, wuxuuna u tixgeliyey in Maraykanka iyo xulafadiisu ay isku dayayaan inay soo rogaan xal hal dhinaca. Wuxuu sidoo kale ku tilmaamay go'aankan mid la siyaasadeeyey. Xuutiyiinta ayaa ku bartilmaameedsaday gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn maraakiibta xamuulka ee Badda Cas ku sugan Oo ay leeyihiin ama ay maamulaan shirkada Israa'iila. Disembar 18-keedii, xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa ku dhawaaqay in la sameeyey ciidan badeed ay ku jiraan tiro dalal ah si ay uga hortagaan weerarada Xuutiyiinta ee Badda Cas.
So we're taking action to build an international coalition to address this threat.
Xuutiyiinta ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan weerarada ilaa iyo Israel ka joojiso duulaanka gardarrada ah ay ku hayso marinka Gaza, waxayna ka digeen inay weerari doonaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka haddii kooxda lafteeda la bartilmaameedsado.
Waa hagaag, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, oo qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii duhornimo ee telefishinka Shakaal oo si toosa idinkaga imaanayay stuudiyaha xarunta Shakaal ee magaalada Jigjiga. Warka xilligan waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Aniga dhammaanba saaxiibada igala qayb qaadatay tebinta warka xilligan oo isku duuban, intaanu warkan warka xiga hawada ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tagaynaa idinkoo isku diyaarinaya qaybaha kale ee telefishinku idinku talagalay. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.